Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Afka Hooye iyo Dhibka Haysta oo xiliyadan oo kale aanu idinka soo tabino stuudiyaha telefishinka Kalsan ee magaalada London. Waxaanu kusoo qaadnaa aala barnaamijkaasi Afka Hooye, hadday suugaantiisa tahay iyo murtida kale ee afka Soomaaliga, iyo gaar ahaana annaga oo ugu talagalnay horumarinta afka Soomaaliya kasokobal inaanu dadka Soomaaliyeed ku baraarujino meel kastoo ay joogaan dhibaatooyinka baryahan dambe afka la soo darsay iyo sidii wax looga qaban lahaa oo arrintaasi loogu arki lahaa inay tahay arrin aada iyo aad lagama maarmaan u ah, in ay tahay in mid u baahan gurmad deg dega oo dhan walba ah meel kastoo Soomaali ay joogtaba. Barnaamijka Afka Hooyiya Dhibka Haystana maanta waxaanu kusoo qaadaynaa dadka Soomaaliyeed noloshooda marka la eego, gaar ahaana dadka reer guraaga ahaa ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxyaabaha ay dhaqdaan kii ay ugu jeclaayeen iyo waxa laga yidhi. Waa dabcan waad garanaysaan, xoolaha la dhaqdo geela ayaa ah midka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba ay ugu jeclayd, amaba haatan ba ilaa iyo imika loogu jecel yahay oo mudnaan gaara la siiyo. Sugaan badan oo hadday xagga heesaha tahay, hadday xagga gabayada tahay, hadday xagga geeraarka tahay, intaba ay ku soo arooreen. Barnaamijka geela iyo wixii laga yidhi ayaan ku eegeynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya, sidii aad in badanba barnaamijka Afka Hooye Dhibka Haysta aada horay ugu daawateen, Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magaca dheer, kana mid ah dadka yar ee farakutiriska ah sugaantii Soomaaliyeed ee dadkii hore ay tiriyeen sii haya. Kusoo dhawow Sheekh Cawl barnaamijka adigoo aada iyo aada u mahadsan.
Bismi illaah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Geela yaa maanta la yidhi waa laga dhawaajinayaa, waa laga hadlayaa. Marka runtii marka la yidhaahdo geela, dee adduunka oo dhan meelo badan buu geelu taariikho dheer buu leeyahay. Innaga iyo Carabta laakiin la yidhaahdaa way iyo Ruushka iyo way ugu taariikh weyn yihiin xagga geela dhaqashadiisa. Marka waxay yidhaahdaan dadkan baadhay waa xayawaanka ugu manaafacaadka badan leh, oo waxaa la yidhaha neefka caadiga ah ee dhexdhexaadka ah waa 600 kiilo garaam. Waa xayawaanka inta uu yahay miisaankiisu culays le qaada bay yidhaahdeen, oo 600 oo kiilo garaam buu qaadi karaa neefka geela ah ee 600 ee kiilo ah. Wuxuu socon karaa oo isagoon waxba cabbin, oon wax cunin, oon istaagin 600 oo kilomitir yuu wadi karaa baa layihi. Wuxuu qaadaa dhasha bini aadamka iyo dhasha xayawaanka iyo dhasha, waxaan leeyahay cuntada bini aadamka iyo cuntada xayawaanka iyo aqalka bini aadamka, intaasoo dhan buu wada qaadi karaa, hal mar qaadi karaa.
Hal mar qaadi karaya.
Marka geelu runtii innagu haddaynu Soomaali nahay oo dhul lahayn, saddex wax yaa dhulka iyo diinta lagu ilaalin jiray. Geelu ka koowaad buu ahaa, ka labaadna farduhu ahaa, ka saddexaadna raggu ahaa. Marka labadii kale waxaad moodaa midna inuu baaba'ayo, wuu baaba'ayo, waa fardihii, waa gamaankii.
Gamaankii.
Ka kalena raggu ahaayo, dee raggu maanta rag ama dhul ilaashan kara wuu reer magaaloobay, wax walba dee wuu maaragtay wuu dhaqan guuray, raggii wuu dhaqan guuray.
Uu ree magaaloobay anisaan idhaahno guuray ahay.
Marka waxaa hadhay waa geelii. Geeluna hadduusan rag iyo faras lahayn, isna wuu u dhaqan guurayaayo, ama xeryaha loo samaynaya ama dhaqashadiisii ama dhulka lagu ilaalin jiray. Sababtoo ah dhulkani gaala waa laga ilaalin jiray, oo in la qabsada waa laga ilaalin jiray, cadow kale inuu ku soo durko, oo in la qaybsado waa laga ilaalin jiray. Oo Soomaalida dhulka iyo diinta iyo afka iyo intaasiba way isugu jira, inta la wada ilaaliyo qof wal yay ahayd.
Inta wax inta la wada ilaaliyo ayay ahayd, ayay intaasi ahayd.
Marka geelu sidaasuu ahaa.
Waa hagaaga, gamaankii ugu baaba'ay baa tir, raggiina wuu ree magaaloobay, aynu nidhaahno magaala lasoo galayoo.
Nacam.
Ninkii geela isagoo gaajaysan shubi jiray ee waraabin jiray ee haddana raaci jiray ee intaasoo dhibaato ah ugu dulqaadan jiray, maanta ma laho dulqaadkii, ma laho. Geela ninka la jooga maanta wuxuu doonayaa shaah, wuxuu doonayaa sigaar, wuxuu doonayaa qaad uu cuno. Intaasibana waxa weeye in ka go-an dhaqashadii geela. Waxaa dheer oo kale intaasoo dhulkii geela uu daaqi lahaa maalin walba waa la gubaa, oo dhirtii uu daaqi lahaa maalin walba waa la gubaa, oo dhulkii wuu sii xaalufayaa.
Nacam.
Taasina waxay keenaysaa, sida aad sheegaysay, gamaankii uu dhammaaday, geeluna waqti aan dheerayn inuu u dhammaan doono haddii aan weji kale oo cusub aan loo samaynin.
Shafiow, intaa aan leenahay 600 kiilo weeye, oo 600 kiilo waa wax la tijaabiyey oo dee la qoray oo maaragtay cilmiyan loo ogaaday, oo 600 kilomitir buu soconayaa.
La baadhay,
Si ku dhow baa dee raggeena iyo sugaanteedii Cumar Australian bal intaas ka dhawaajinaynaa, gabayadiisa dhaadheere geela waa dambaysanaynaa.
U gelmayn waqti maadaama ahay.
Marka wuxuu yidhi sagaal loola saantiyo udbaha, sagaal loola saantiyo udbaha saamihii adari buu yidhi. Intaasoo la wada saaray buu saad u heli, saad u heshaa, saad baa u heliya soort raashinkii weeye. Saqiirka iyo dhallaankay, saqiirka iyo dhallaankana gurada uga sameeyaane, Guray uga sameeyaane.
Guray uga sameeyaan.
Adduun lama sinee, geelu waa siinad gooni ah buu yidhi.
Wuxuu la siman yahay geelu.
Marka waa sida dee maaragtay Cali Cilmi Afyare isna wuxuu yidhi waxa suuradaha loogu daray waa si gooni ah.
Qur-aanka loogu sheegay.
Ha, marka afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqadaas yaa maaragtay, ama wal ancaami oo maaragtay iyaduna maaragtay dee kelimo qur'aan ah oo ancaamta xoolahoo dhan ba hadda loo yaqaanaa, qur'aankuna ku sheega, laakiin asal ahaan geelay ahayd.
kayfa
Marka runtii Soomaalidu geela waa la caayaayo, hadda waxaa la yidhahdaa waa geel jira ninkani, oo marka reer midi dee dhaqankeeni baa laynoo foolxumeeyey oo laynagu caayaya.
Halkii ammaan loo qaadan ninka geel jiray ee inuu yahay dhaqankeenii oo lagu ammaanayo.
Halkii ammaan loo Nacam.
Iyo nin adkaysi badan.
Nacam. Marka qiimaha waa la arkayay geelu inuu soo baaba'ayo. Dee Ingiriisku mar waxaaba jirtay markaa 1954-kii iyo markaa dhulkaa reserve area la bixiyey iyo wuxuuba yidhi hala laayo. Dee dadka taariikhda anuu markaa ma jirine, sida maaragtay dee dadka nin baaba igu yidhi waxaan ahaa ilaalada Ingiriisku, 54 baan toogtay buu yidhi anigu inta xere lagu xereeyey.
Geela.
Geela oo madaxa ka toog. Maxamuud baa la odhan jiray, Maxamuud Cali. Marka
Waa waxa Ingiriiska Soomaalidu ay kula culowday.
Waa waxa lagula coloobay, dee waxa lagula coloobayna way ahaydo ee maaragtay kaydkaagii Kaydkaagii buu maaragtay yaa la gubaya.
geel iyo geel qabashada iyo geel xidhidda iyo
Hadda waad aragtay dowladuhu marka ay dagaalamayaan ama cunaqabataynta meelaha dhaqaaluhu dhaqaaluhu waxa ugu weyn ee lagu dagaalgalo Waa wuu yahay.
Weeyaan.
Marka meesha lagaa curyaaminaya geelaa ugu horeeya. Markii dhulkaa la bixiyey reserve area, Ismaaciil Mire dee waad haysaa baan u malaynayaa, baydadkan aan ka soo qaadayna hashiisii la odhan jiray hal buu arkay caata ah
Oo geeliisii kamid ah.
Geeliis ka mid oo markab baa la odhan jiray. Marka geelana dee faraska iyo raggaa ilaalin jiray oo haadhkana wuxuu ahaa maaragtay dee kaydkii ummadda. Marka wuxuu yidhi markabay dalkii waxa bannaan inaadan doonaynin, dugsi kulula doombirele iyo degelkii reen weyne, dooxii xidhweynena kufri baa degay madheedhkii, markaanse diriri jiray waadigii damalka weynaaye, daliigahana kurus baa ku yiil duudkan feensamaye, diqda qaayib awrtana la daaq deeqa laad sugaybi macnaha.
Diqda qaayib awrtana la Ayo intaa macne hadbal si aynu u fahamsiino daawadayaasheena.
la daaq Diqda oolina waa la yidhaahdaa. Waa meesha marka xooluhu ay guriga ahee maaragtay inta la deganaado shilintu ka dhalato muddo la deganaado yaa shilin iyo qaniin xun baa ka dhasha.
Muddo la deganaado,
Marka dhirta ka soo baxdaa ee xooluhu ma daaqaan waa dhir xun oo aan lahayn carun iyo oo uraysa.
Markaasuu leeyahay tan iska xidho awrtaa iyo waxaraha iyo meelahaas aan guriga ka dheereen la daaq buu yidhi.
aan guriga ka dheeraanaynin,
Marka waad baktiyaysaa bi dee mar haddaan markaan anigu diriri jiray farduhu xidhaayeen ragga ragi jiray, dee ilaa xaggaad soo daaqi jirtay buu leeyahay. Marka daar iyo bangala miidhan bay inugu dayreynay buu yaa ku jirta. Marka sidaasu maaragtay dee u ilaalinay.
Okay, wuxuu sheegayaa marka meeshii uu ku ilaalin jiray baadkii iyo biyaha lahaa maanta ma geyn karayso, ma soo hanaankii ilaalin wixii oo dhan wixii midna ma jirto.
Iyo systemkii ilaalin jiray iyo quwaddii ilaalin jirtay midna ma jiro.
Ciidankii daraawiisheed iyo wixii ilaalin jirayna ma jiraan.
Wixii baay soomaalinimadii baa adhaxda ka jabtay.
Ahay ba
Hankii qofku lahaa iyo hanka diinta ahaa ee dhulka, bal hadda dhulka ninka la yidhaahdo dhulka inteed leedahay, inta Soomaali degtay oo gooban oo dhan qofka Soomaaliga wuu sheegan jiray inta dhul Soomaaliyeeda.
Ahay.
Oo adigu markaynu inagu yaryarayn heesihii aynu soo gaadhnay, wiil gel jiriyo
Wiil geel jiran waa waxa
gaajadu karayn iyo awrgeedii iyo
wiil geel jiran gaajada kana waa waxa dhulkeenna u gaar ahee laynagu garto.
geed qodaxa le baan doonaya geed waa waxa dhulkeenna u gaar ee laynagu gartaa.
Geed qodax leh iyo gudin iyo hankool keenna u gaarka laynagu gartaa. Ahay, waa tilmaamihii Soomaalinimada.
Marka geelu qiime tilmaamihii soomaalinimada, marka qiimaha dhulku leeyahay yaa ragga nooli markaa dadka nooli yay garanayeen. Ee ma aha maaragtay hadda ninku wuxuu ku odhanayaa anigu tuuladayda, tuuladiisa unbuu garanaya. Tuuladiisa ma tuulaa wax ilaalin karta de, mise laftiisa isaga wax ilaalin karta? Marka geelu qiimahaasi u lahaan jiray. Xataa maaragtay ninku marka uu yaradu bixinayo, marka xidid ka soo doonto, balse Samatar Baxnaan baan isagana maaragtay gabayo waxa uu maaragtay gabayada ragga ugu horreeya oo geela ammaantiisa si aada ugu dheeraaday.
Waxa uu ka yidhi hay.
Cumar Australiyahan intaa hore ka taabanay yaa ka mida Samatar Baxnaan, Cabdi Xirsi, Saahid Qamaan, Qamaan Bulxan, dee ragaan la tirin karin, Faarax Laanjeer, Cali Dhuux Aadan, Cali Cilmi Afyare, ragaan la tirin karin baa geela aada u ammaan.
Soomaalidu aad bay geela uga hadashay, sugaanteeduna aad buu ugu badan tahay.
Marka markaa beydadkanaan bal maaragtay yaan midhar ka taabanaynaa oo Samatar Baxnaana oo dadka xogogaalka u hadee waxaa la yidhaahdaa waxaa u yimid dad adigu ku xilo xagga xididka ah. Marka isaguna inuu geela siiyo uu kala lexe jeclaabay xagga xaaska iyo reerkuna cadaadis baa ka fuulayo in geel la siiyo.
Cadaadis baa ka fuulay.
Iyo hadda yarad ma ahe garo, waa geel kale oo dee maaragtay soo dhoweyn ah oo xididka la siiyo.
Hay, soo dhaweyn un soo dhaweyn. Hay.
Markaasuu wuxuu tirinayaa sida dadku ayna u sinayn dadka geel dhaqatadii. Markaasuu wuxuu yidhi umulaha ma tagay maalintii loo afdhaqi waaye, agaan karuuraa sudhnayd awrka kuu raran, in markaad dhantaba dhay kalaad ku iltirayseene, adhi iyo lo' baa lagu baxshaa, aana kuu timid buu yidhi, aarlaaga geela a naftaa lagu ilaashaa, koluu aabbahaa yahay nin kale looma aamina buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay xataa aabbihii buu kala leexo jeclaysanaya,
Kolay aabbahaa tahay cid kale looma aamine.
looma aamino nin kale oo aanan magaciisa hadda haynin oo ima soo gaarin runtii magaciisa, laakiin waa la wada yaqaanaa.
Ya.
Bal inta geela inta lagu nacfisado, marka nacfigiisu bilaabmo had iyo goor 5 jirka markay tahay yuu geelu ku curtaa sida badan. Mar 4 jirka uu ku curtaa way jirtaa, 6 jir, 7 jir abeer baa kuwaa la yidhaahdaa.
Ahay.
Marka wuxuu yidhi gugay dhalatay geed lagu xidhiyey xadhigga googoyso, guga xigana goofaadhidooy 2 jir guumaysa, guga xigana geelaamadiiyo dhogorta qaargoyso, guga xigana awrgororsayey goojo la amaarto, guga xigana goroflooculyey ololka googoyso bu. Marka wuxuu tusa 5 jirkii waa markay ku dhashay, marxaladihii ay maraysay marka ilaa 5 jirka ay dhasho.
Waa marxaladihii ay maraysay ilaa ay 5 jirka ay dhasho ay ka gaadhisay intii ay maraysay buu tilmaamay.
Ha, marka qiimaha geelu leeyahay Tima Caddo isagana ina
Inta Timcadde aynaan u gaadhin si aynu daawadayaasheenna ay uga faa'iidaystaan, bal erayada laga yaabo in ay adag yihiin. Tixdii hore Samatar Baxnaan waxaa ku jirtay iltir baa tidhi caanaha ayaa ku jirtay.
Ha,
Markay inay dhammaataba in kale.
Ya, in markay dhammaa mid kalead ku iltiraysa.
Ahay. Ku iltiraysa iltirkaa bal hadda.
Iltirku waxa weeye ama haanta ama qoragaba yaa waa lagu dul shubaya.
Hay. Kuwii hore markii wax laga qaato, laga cabo, si mar labaad loo buuxiyo.
Laga cabo, laga dhamo ama laga cabo. Caanaha had iyo goor waxaa loo isticmaalaa ereyga dhamidda, biyaha loo isticmaalaa cabidda, laakiin labadaba waa loo, biyaha dhan lama yidhaahdo, caanaha dhan baa la yidhaahda.
Cabidda, ha. Waa sax. Waa run.
Marka cabidda caanahana waa loo isticmaalaa beryahan dambe dadkan markan reer magaalooba.
Baryahan dambe. Hahay. Hahay.
Marka wuxuu in markaa dhantaba dhay kalead ku iltirayseeni, marka intaa in laagis dhintaba waxaa lagu shubayey caano kalea lagu, waa la buuxin, waa la buuxinay.
Oo sii buuxiya, loo buuxinayaa.
Markaa sidaa wey iltir.
Iltir marka waa sii buuxin, mar kale buuxin.
Iltirku waa buux ahay, waxaa lagu simayaa meesha qarka halkeeriyaa la keenaya.
Hay. Halkeedii horey joogtay baa la geynay.
Marka sidaa wey.
Halkeedi haye, ka soco, haye.
Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, waxaan maraynay Timacadde oo isagana midhkaasaan ka soo qaadanayna, de waa koobkoobaynaa, waktigii baa leeyahay had iyo goor waktigaa yar.
Timaada.
Marka wuxuu quruxda geelu ka sheekeynayay. Marka gabaygan caanka baxay ee dugsi male qabyaaladii waaba hor, waaba arartiisa. Marka wuxuu yidhi sidii wuxuu dirays wada sito oo dalabna eegayo, markuu duudka simo geelu waa dowlad gooniya. Marka ha
Qurux u dhimani ma jirto. Ahay.
jeran dariiska u gashoon dibadda soo joogjobi daleel aniga igama tegay, waa digsin jiray gabaygu markaa sheegaya. Marka gabay geelu wuxuu yidhi sidii wuxuu dirays wada kamaandoosta dee marka maaragtay waa wax qurux badan ciidamada marka inta kamaandoosta ayaa la ciyaarsiinaya dowladaha iyo caynkaas.
Ahay. Safkii u qor, ahay.
Marka markaasuu eg yahay buu yidhi geelu.
Sax.
Marka ninka la yidhaahdo Cabdi Xirsi oo isna reer Qabdaare ahaa, kulli had iyo goor gobollada waxba sheeg sheegi mayne, carabkaa igaga dhacay.
Hahay, maya, waa hahay. Qofki.
Wuxuu yidhi wiilkiisi buu la hadlayey maaragtay inuu geela dhaqo oo geela jeclaado oo qiimaha geela ku fadhiyo ee uu Soomaali ugu fadhiyo yuu tilmaamayey. Marka wuxuu yidhi Maxamuud baa la odhan jiray, ragismaag iyo Maxamuud Cabdow meelu joogabe isu muhi masiibadiina waa murugo xoolaade, gorgor mawle haad miririglayn mayd la rogi waaye, haddaad maqasho meel laysku dilay waa miscilil geel buu yidhi.
Hahay.
Marka
Yani waxay xasuusisay ereygaasi mahmaaha Soomaalida ay aad aad u taqaano oo laakiin carabi ah, haddana Soomaalida aad u taqaano, kulla fidma cinda geel, cinda geel.
kulla fidmaci waa Soomaali, waa carabi soomaaliyoobe, waa Soomaali carabiyo.
Waa carabi soomaaliyoobay. Yani macnaheedu yahay dhibkan oo dhanba carabkiiba markuu yidhi maxaa laysku haystaa la yidhi, ya waxaa dhibkii laga dhammaan waayey, waxa laysku hayaa waa geel, waxa laysku dilayaa waa geel, waxa sidan waa geel, kulla fidma cinda geel buu markaa isagu yidhi.
Nacam,
Mahmaa waxay noqotay Soomaali ku faaftay dhexdeeda.
waa run.
Tanna waa tii oo kale un, waxa laysku haystaa oo dhan waa mascilil geel.
Haddaad maqasho meel laysku dilay waa miscilil geel buu yidhi. Marka mar kale Cabdi Xirsi mar kale uu ammaanayey, wuxuu yidhi abaar dhigatay jiilaal dhac yidhi dhadhabka oo duulay, dhirta oon caleen lagu ogeyn dhaayina idlaaday, markii adhi dhammaaday ee ninkii dhaqayay caydhoobay, ay dhabbada daadsaday dhiinyar iyo looli, waxaa tahayba dheehoy u gerdhulaan la gaadhayn, waxaa tahay dhabiyo goonle iyo dhadandhatee qaali, waxaa tahay xidhkii dhalacad iyo dhiita ka aloolo, waxaa tahayba dhoobiga wadaa dhabaqsi hawmaalo. Adigu gabay dheer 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 oo sidaasa yuu tiriyo uu geela ku ammaanayo. Nin Maxamuud
Dhin yar baynu kala soo baxaynaa bal eryada aan doonayno in aynu hadda fahamsiino daawadayaasheenna.
ha
Dhin yar.
dhiin yar waa lo'daa dhiin loo bixiyaa, dhiin yar.
Haye.
Marka dhiin waris iyo dhiin waal iyo dhiin yar iyo wax caynkaas.
Marka macnuhu waxa weeye markay lo i socon weyday ee ari dhammaaday
Lo'dii ninkii dhaqayay caydho
ninkii dhaqaya caydhoobay, adiga
aad geela maaragtay adigaa ka baxay, geela unbaa soo hadhay.
adigaa ka baxay waxaasoo dhiba, geelunbaa soo hadhay. Ahay.
Nin kale oo Cali Buraalena wuxuu yidhi aleylaha abaari ha dhacdo oo olol ha qiiqaabo, aftaaggii lo-aadii ha hadho adhi ninkii haystay, afka sibi intuu maray miyuu oriyo jiib yeedhay, Noo soo irkada geela waad nagu ogeydeen. Walaalkii inta lo'dii iyo ka dhammaadeen xoolihii waxu soo doontay yuu sheegayay Maxamuud Cali Beenaley. Ha maxaad
Aynu yani geelu qiimaha uu leeyahay, gabadh nimaan geel lahayn ma hunguriyeyn jirin.
Cabdigahayr, Allahu naxariista kulligoodba waa abwaanadeeni dhammaantood, Ilahay jannada ha ka waraabiyo.
Waa wada dhinteen kulligood, Ilaahay ha u raxmad.
Wuxuu yidhi aakhire nimaan diin lahayn lama ammaanayn. Idinbacasa awrkay dhashay iyo aarankay wadatay asxaabihii horeba way ku intifaaceen.
Dhashay.
Aakhire nimaan diin lahayn lama ammaanayn.
Dadka laakiin waxay yidhahdeen akhira nimaan geel lahayn baryahan dambe lama ammaanaynin, reer magaalkaa ku daray.
Waa maaha, waa reer magaalka wey. Aakhire nimaan diin lahayn wey, waa gabayada la bedelay bay ku jiraan.
Haye.
Maxaan idinla awraadsadaa awr ma dhaansada efi, maxaan anigu idinkula joogaabi dee awr geelba melihi geel baan.
Sheeko joogaa idinku hay caydh baaban waxba ma hayee.
Markaa geelu runtii Soomaalidu haddayna geel lahayn runtii dhulku qiimaha waxaad ku garanaysaa dadka Soomaaliyeed, dadkii beeraleyda ahaa oo hadda waxaa la yidhaahdaa dhulkay beeraleydu joogtay waa la gumeeyey. Dhulkii ama Talyaani ha qabsado ama Ingiriis ama Xabashi ha qabsatee, dhul dadkii beer waayo waa dadaan dee haysanin maarata aan meel kale u cararaan.
Ama Faransiis ha qabsado, Ingiriis ha qabsado, ha qabsado, meel kale ay u cararaan.
Laakiin dee hasha aydana waad la gelaysaa duurka, waadna ku dagaalamaysaa oo dhulkaad ku ilaashanaysaa. Marka runtii
Anigoo jiqa jooga wadaadkii yidhi oo jigrahayga cabaysta.
de wuxuu yidhi waxaa la yidhi waa lagu jaajuusayoo Jigjigaa yaa lagugu jaajuusay oo xabashigii baa lagu sheegay. Markaasuu ja'da afka afkuu nin aada afka u yaqaan buu ahaa, beel ahaana jeeraar amaadin buu ahaa. Marka xarafka ja'da yuu ka raacay. Wuxuu yidhi anigoo jiqa jooga waa qari jiqood oo jeeraar amaadina oo jaawo la jooga oo jidjidhgeed haysta, ninka ijaajuusi ee xabashi igu jaajuusi ee Jigjiga iga jaajuusi, muxuu iga jaajuusi bi Hadduuse jaajuuso muxuu iga jari buu yidhi.
Xaguu igu iman? Xaguuba igu iman?
Xaguu igu
Halkaa kayntaasaan joogaayo, ayadaasaan joogaayo, igu iman.
aydaasaan ku jira hashaydii iyo caana saadkayga waa ile wax laga guba ma jirto.
Ujeedaduna waa halkaa, geelaygiina waan haystaa, waan haystaa, meel cadow iigu iman karayaana ma aha meeshaan jooga.
Hadda marka gaalada iyo marka hadda la dagaalamayo meelaha ugu horreeya ee la weeraraa waa saadka. Dee saadku Soomaalida saadkeedu geeluu ahaayo wuxuu daaqayaa ayadaasu daaqayaa. Marka uma baahnaba, caanuu ka maalayaa ayadaas meelaan gaari marin oon dayuuradi gelin oon waxba gelin. 64-kii waan yaraayo, waxaan garanayaa dayuuradihii ugu horreeyey hadda ka horna waan soo qaadnay baan filayaa oo Xayle Salaase uu Maraykanku siiyo kadib baan dee bartay F5 baa la odhan jiray. Wuxuu ku rusheeyey geela, geelasha ceelasha ka cabayo Bulaale iyo Qoraxay iyo ceelkan Garigo-an la yidhaahda iyo Suluul iyo meel ayna rushaynin.
Ma jirin.
Seven sevenna saasay u rushaynayeen. Waxa uu lala dagaalamay ilaa hadda dagaalada inagu socda ciribtirka geelu waa ka mid. Laakiin ma garanayno dee geeljiraynuba isku caayana. War geelu haddii rag uu haysto oo uu diin haysto oo uu tala haysto oo uu dhaqan haysto ma aha wax ciyaara ma aha.
Sax.
Waxyaabaha baabuurta iyo tareenada iyo dayuuradaha iyo lagu raro oo dhan yuu leeyahay, cadi iyo caanuu leeyahay. Intuu doonana wuu qadi karaa, meeshuu doonana wuu mari karaa.
Sax.
Markaasaa yuu marka la heesayo loogu heesayey salaadii duhur ninaan nin jilicsanin dhaqanna karin wadina karin buu sheegayaa.
Yaa hala sheegay.
Markaasuu wuxuu salaadii duhur markuu sayndhabo kiisinaystiyo sigaariyo cabkiyo saaniga eryahay buu yiri. Marka runtii salaada iyo wuu u daran yahay cibaadada iyo wayna sheegeenoo wuxuu yidhi ma tukado iyo taarig wadatooy toobad xumadan tiiray kugu nacay buu yidhi.
Ahey. Haye.
Marka waa xagga kale waa dhib
Waa xaggii kale marka iyada sabab waxyaaba dheg waxay ku xuntahay geelu ku xun yahay.
waa la sheegayey, waa la sheegayey.
Hahey. Waxaan xasuustay Cawlow sheeko baryahan dambe ee ummadda Soomaalidu ay aada u dhegeysan jirtay oo runtii dhex martay laba qof oo xilligaasi dhalinyaro ahaa oo runtii sheeko aada iyo aad U dhex martay oo ciyaara la isugu yimid oo dhex martay Hurre Walanwal nin la yidhaahdo iyo Cambaro.
Abwaanka.
Ha.
Abwaanka Hure, ha.
Hure waa Hadraawi walaalkii.
Ha.
Iyo Cambaro Nuux Maxamed gabadh la yidhaahdo oo sheekadoo ay ka dhacday. Runtii waxaana sheekadaas soo ururiyey oo aada ugu mahadsan, oo haddii aanu isagu u guntan lahayn aan sheekadaas la heleen.
Yuusuf Shaacir.
Yuusuf Shaacir baa Yuusuf Shaacir baa runtii xoogga saaray.
Anana aad u jeclahay, aad macno u leh, aad.
Maasha Allah, uu ku mahadsan yahay.
Allah baarak.
Wuu waxeeyey, wuu soo ururiyey labadii qof bana labadaba wuu u tegey si uuna xaataa dhinac uunan wixiisa aanu usoo gudbinin, si uu dhan walba wixii uu ka yidhi uu inay sax tahay uu bulshada Soomaaliyeed u tuso yuu soo ururiyey. Runtii sheekada meesha ku jirta nuxurkeeduna waxa weeye riyaha iyo geeli baa laysku haystaa, waxaa laysku haystaa iyo dhulka banaanka iyo dhulka buuraha. Laakiin inagu hadda teenna marka aynu eegno, Cambaro had iyo jeer waxay tilmaamaysaa geelu qiimaha uu leeyahay.
Waa run.
Geeluna waxaynu ognahay dee dhul bannaan buu ku dhaqmaayo, dhulka banaanka ah iyana way ammaanaysaa. Hurrena waxa uu ammaanayaa riyaha iyo dhulka ay daaqaan oo ah iyadoo ay ku riixaysa leedahay buuraha iyo dhulka sare oo gubanta iyo halkaas isna difaacayay. Marka halkaan uga jeedaa waxa weeye, markuu geel wuxuu ku tilmaamay isaga dhuug iyo oon iyo gaajo iyo qofka la jooga meel dhibaato inay tahay. Iyaduna waxa ay tiri yani nin ragoo la gegay baan gashigiisa kuu imane, geelu xoole kuma jiro.
Waa runtii.
Ya.
Waa runtii.
Waa tii aynu iminka aynu ka hadlaynay oo dee intaasoo gabyaa oo Soomaaliyeed ay ku sheegayeen iyadoo, laakiin laba eray kusoo ururso.
Waa runtii.
Waxay tiri nin ragoo la geeyay baan geyigiisu gashigiisu kuu imanin oo magtiisu aanay kuu imanin, geelu xoole kuma jiro. Dee waxa kaloo ood ku bixin kartaaye oo kaa furanayay xilliyadaasi. Iminka dee lacag baaba lagu bixiyaayo, geeli waxaad moodaa in laga sii maarmayo. Had iyo jeer alle haddana waxa lagu bixiyaa hashii baa la qiimeeyaa.
Waa run. Waa waxa
Hashii baa weli la qiimeynayaa oo lacag loo rogayaa, laakiin waxa lagu kala qaadanayaa waa geelii.
Waa run.
Ya, ee geelaa la lacagaynaya suuqa waxa uu ka joogo lasoo qiimeynaya.
Waa waxa keliya aan qiimihiisu aan us hoos u dhicin. Marka runtii waana laysku dhaqaalin jiray oo dee yarad baa loo bixin jiray, culimadaa la siin jiray oo diintaa laga bixin jiray.
Yaradkaa lagu bixin jiray.
Diinta waa lagu guursan jiray.
Magtaa lagu bixin jiray.
Xididkaa la siin, magtaa, wax walba. Dee dhibkiisana wuu lahaayo, waa la kala dhici jiray oo balaayiya baaska oo
Taarig wadatoy.
Ma tukade iyo
Taarig wadatoy.
Waa laysku markii Cali Dhuux baa intuu dhacay isagiyo niman ay walaaladii ah, yaa iyadoo berigii hore dadka diinta lama dhici jirin, xerta iyo dadka meelaha deganee kutubaha lagu akriyo yuu dhacay.
Waa la dhowri jiray, waa laga xishoon jiray.
Markay uu dhacay baa wadaadkii gebiyey. Dadku waxay moodaya inaan wadaadadu gebyi jirin. Wuxuu yidhi: tabad baa ku soo dega ninkay xoris ku taagmaane, oo waa la tiriyaa ninkii talada waayaaye, waryaadhay balaayaha tabcina nama taqaaniine bu. Markaasuu Cali Dhuux wuxuu yidhi: xayun kagama tago, oo dee sayidkay aada su hayeen, xayun kagama tago geel ninkii xoogsan karayaaye, haddaan xaajiyadu weerarayn xeruma duuleyne, nin kastoo xadreeyaaba waa u xusul duubaaye, sayidkii wadaadoo dhan xidhay weris xalaaleeye, xoolaha kaleetiya isagu waaba kala xowl buy. Laba xugun buu u kala sameeyey, fiqi buuba u dejiyey. Marka Faaraxleynjerba marka geela waa la dhici jiray meel rig ku xarbiyey oo xinjiritaal xayaad ololaabi waa la isku diri jiray.
Diin xayun.
Oo de waa kan le waxa haddaad maqasho meel la isku dilay waa mascilil geel, waa un xero geel meesha dhiig ka daatay haddaad aragto. Marka geelu dhibkaa
Yuu lahaa.
Nacfigaana wuu lahaa.
Labada dhinacba.
Nacfigaana wuu lahaa.
Waa kullu fidma cinda geel.
Waa kulli fidma cinda geel.
Geel uu yahay. Dhib kasta oo Soomaalida ka dhaca xagga dhibka markaynoo eegno, badankaas waxaa u sabab ahaa uun geela.
Geelaas sababa.
Imika laakiin dhicidiisii way yaraatayoo
Baabuurta hadda, baabuurta la dhacaa, baabuurta iyo lacagtii waxaa dhulkaaba la kala dhacaa, dhulkii banaanaaye ee soom Ilaahay lahaa yaaba la kala dhacaayo.
Markuu gaadiidka isagaa la dhacayay.
Haddaad 20 mitir meel ka dhigato, yaaba ku habsi iyo waxbaaba loo bixiyey. Marka laakiin geelu dee markaa qiimihiisaa joogay, haddaba qiimihiisu wuu joogaaye, dadkii qiimihiisa garanayey oo nin baa heesay ku heesay, wuxuu yidhi: xarbigaagana ilan raggu ma sinayn oo raggu wuxuu kala lahaan jiray, maaragtay, dee sida bini aadamku, maaragtay, dee ma sina.
Waa sax.
Marka rag baa diinta iyo geela iyo sharafta ummadda dad baa ku dagaalami jiray. Ragga waxaa laga yaaba qaarna in la yidhaahdo waxaraha la sii jooga ama adhiga sii haya. Markaasuu wuxuu yidhi: xarbigaagana xoon kaleetiyo anuunba u xidhan buy. Markuu xero galo, xumay naagtiiyo xaabatuuradu xigsinkaa maalbuy, dumarka tooda aan nafta lahayn iyo ragga aan nafta lahayn.
Iyo dumarkii lahayn, hahay.
Markaas markii xaaladda nabadda ee aan lagu dagaalamaynin
Hahay, iyagaa ku maamuli.
iyagaa ku maamulaya, laakiin markay dhib noqoto
Hahay. Ama soo dhicin ama ilaalin ama shubid ama waxayn ama Hahay.
anigu annagaa kugu dirinayna. Marka dee carabtaynu iskaga mid nahayo. Cantar binu Shidaad baa walaalkiibaa iyo aada uga calaacalay. Markaasaa lageeli la qaadiyo, walaalkii ma birman. Markaasuu yuu gabay tiriyey: asadun calaya wa fi lxuruubi nicaamatun buu yidhi. Marka dagaal iyo geela la dhace ee dagaal jirana waa libaax buu yidhi. Wuxuu yidhi waa goroyo buu yidhi.
Walaalkay.
Walaalkay. Markuu aniga haystana waa goroyo noqdaa buu yidhi. Haddii dhibaato timaadana waa goroyo buu yidhi. Hadday nabad tahayna anuu libaax igu yahay, asadun calaya anigu igu yahay.
Asadun calaya,
Waa sida ragga Soomaalidu hadda ma wada dhaliilaye, laakiin sida runtu tahay marka maanta ragga aynu haysano arag, sababta waxa ugu horeeye ay ahayd inaynu garanno waxay ahayd geela qiimihiisa, waxay ahayd diinta qiimaheeda kow, waxay ahayd laba dhulka qiimihiisa, waxay ahayd saddex geela qiimihiisa. Haddaadan war waxa aada u baahan tahay, maxaad wax qiimale haysataa? Haddaadan haysanin waxa qiimaha koowaad ah oodan diinta, haddaadan diinta u haynin, rag iyo geel ku dirira iyo faras, waxaa weeye faraskii hadda lagaba maarayo, dee waxaa la helay baabuur iyo gantaale iyo balaayiyo baas baa la helay.
Baabuur baa bedeshay.
Laakiin sahay baad u baahan tahay, sahay baad u baahan tahayo. Diiniyan hashu 100 nin bay deeqdaa marka la qalo neefka geel ah. Waa wax la taqriiriyey oo dee xadiisyo ku sugan baa jira. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, wargeelii yaan la luminin, fardihii tage, taladii iyo raggii tage. War bal tala in la helo waaba laga yaabaayo, haddii uu sida la sii garaf garafleeyo dee afku.
Waa sax, Sheekh Maxamedow, laakiin adduunyadu way isbedeleysaa, inta isbeddel joogto ah ayaa ku socda oo xagga nolosha ah. Marka la eego dadka Soomaalidu dee 99% markii hore dad reer miyi ah ayuu ahaa. Baryahan dambe waxaa la odhan jiray 75%. Iminka waxaan u malaynayaa, ma hayo baaritaan la sameeyey oo aan cuskado, laakiin waxaad ka garanaysaa fiditaanka magaalooyinka iyo dadkii miyiga joogi jiray siduu magaalooyinka u soo galay ee xoolihii looga imanayo ee geela iminka qiimaha uu leeyahay aynu sheegayno maanta looga soo yaacayo, oo geeli Soomaalida iminka maanta badi fara kuma jiro, iska baaba'ay, in abaari dishay iyo in dayac dilay iyo in meelay daaqda weyday, saddexdaasuu geeli.
Markii hore, markeenii hore dhaqankeenu.
Marka aan dhameeye, magaalo waad aragtay iminka dhulkii aad taqaanay adigu geelu daaqi jiray, markaad dib aad u noqoto dhalaalnimadaadi waatan Hahey, dhulkii maanta uu daaqi jiray inteebaa tuulo ah, inteebaase bannaan oo ama meel xoola ay ka daaqaan?
Dee wataa Ismaaciil Mire 54-kii ka bagabiyey.
Yani way yar tahay, tuulooyin iyo barkado iyo wax la mid a meel walba qabsaday. Dabcan waxaa geel wuxuu ku socon doonaa, uu ku dambayn doonaa waqti aan dheerayn, sida iminka waddamadan aynu joognaa lo-da ay u dhaqdaan iyo xoolaha iyo inta la xareeyo halkaa lagu masruufee weliba cuntada lagu siiyo. Keena waxaan malaynaya cid cunto siisatana heli maaye.
Inagu xoola ahaan dhirteenna yaa ku filane.
Ya.
Markaad la sheekaysato runtii dhakhaatiirta xoolaha, dhaqankeenu dhaqan reer guuraa ah Xoolo raacataynu ahayn, laakiin xoolo dhaqato rasmi ah dee Ingiriiskan oo kalea dalalkan oo kalea la odhan karaa waa xoolo dhaqato. Marka hadda waxaynu u baahannahay haddaynu degnay inaynu xoolo dhaqato noqono oo geel dhaqato noqono weliba, oo runtii xoolaha qiimahoodu uu hoos u dhacay. Geela dee qiimihiisu hore suma dhicinoo kor buu u kacay.
Sax.
Hadda marmar hal dhashay baan markii mar waxaa laygu yidhi hashaa waxaa la siiyey $1,500 iyadii ilmaheeda oo lacagta Maraykanka ah. Marka kor buu u kacay geela qiimihiisu.
Sax.
Mar kasta oo adduunku kor u kacaba geela qiimihiisuna wuu la sii kacaya, weliba aad buu u sii kacaya.
Wuu la kacaya isna, wuu la kacaya, hahe.
Marka matalan ninka maanta 100 halaad haysta, dee waxaa laga yaabaa $100,000 inuu haysto iyo ka badan inay noqonayso.
Iyo ka badan u noqonayso, hahe.
Marka dadka Ingiriiska maanta jooga qof $100,000 haysta miyuu ku jiraa? Adigu 10,000na ma haysatid. Marka runtii waxaa habboon inaynu ku baraarugno. Afkaa ku jira, diinta dhaqanka ilaalinteeda ku jirta, sharafteenna ku jira.
Sax.
Markaad baahan tahay ila waxa gobonimada marka la yidhaahda, marka la macnaynayo gobonimo waa maxay? Waa baahi yaraan.
Hahe. Waa nin baahidiisu yar tahay oon bini aadanka waxba weydiisanaynin, waxba weydiisanayn.
Marka waa qof baahidiisu yarta aan waxba weydiisanayn. Marka dee dalalka Maraykan iyo Ruush iyo marka Ingiriis iyo la sheegayo, waxaa awoodda u yeelaya waa baahi yaraanta.
Ahe.
Baahi ciidan ma qabaan, baahi hub ma qabaan, baahi cunto ma qabaan, baahi dhaqaal.
Iyagii baa loo baahan yahay. Dhaqaala. Ahe.
Marka runtii markaad meel ka korto, meesha kalena waad ka koraysaa. Haddaad dhaqaalaha ka korto, tacliintana waad ka koraysaa. Marka runtii geela inaynu korino oo afka korino oo sida diinteennu ku korayso waa waxaynu garanayno. Ilaa waxaan kale maba garanayno. Waxaynu garanaynaa dhaqashada xoolahaynu garanayna.
Sax.
Marka
Waxaynu gabagabadii baynu maraynaa, barnaamijkaynu soo gaadhnay. Runtii geelu ummadda Soomaaliyeed waxa aynu ognahay in uu yahay waxa ugu muhiimsan ee horeyna aynu u lahayn, xoolaha aynu ka ugu muhiimsan, waxa aynu dhaqana ka ugu muhiimsan, waxa aynu ku faanna ka ugu muhiimsan, waxa lagu noolaa ee nolosha ummadda Soomaalidu ay yani u ahaa halbowlaha inuu ahaa dhaqashada geela.
nacam, nacam,
Maanta haddaba talada loo baahan yahay ay tahay geelii in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay dhulkii uu cuni lahaa ama daaqi lahaa oo la badbaadiyo. Taasina maanta arrin marka la eego ninbaa wuxuu iska oodanayaa dhibaatooyinka hadda aan anigu soo arkay Africa, aan ku soo arkay meelaha qaarkood, waxa weeye ninbaa wuxuu iska oodanayaa agagaarkan iminka dhulka inoo dhow oo dhan ayuu iska xidhanayaa, xoola uma daaqaya, guryo ugama dhisna, wax alla wuxuu ku qabanaya.
nacam, nacam.
Yacni dhul goosigii adduunka uu soo gudbay dhowr boqoloo sannadood ka hor la soo dhaafay siiba Africa ayaa maanta Soomaalida u bilaabatay. Marka Soomaalida maadaama dad xoola dhaqato ah ay tahay, uma baahna, danina uguma jirto dhul la goosto oo la iska xidho. Marka qaarkood waxaa la ii sheegaa xooluhu xataa meelihii ay u mari lahaayeen biyaha ay cabayaan in ay waayeen, oo nin wal intaas oo kun, intaas oo boqol oo kilomitr oo isku xidhata marka la isku daro dad ay leeyihiin xoolihiiba meel ay maraan aanay jirin.
Dee Shaafiow, waxaa weeye waxaa ina hayaa marka u horeysa, ma dhul la'aan baa ina haysa mise caqli la'aan baa ina haysa?
Haye.
Ma xoolo la'aan baa ina haysa mise caqli la'aan baa ina haysa? Ma diin la'aan baa ina haysa mise tala la'aan baa ina? Taladii caqli way isla socdaan.
Waa isku mid un weyn, haye.
Waxaa ina haya ee aynu la baaba'nay ee aada arkayso dhulkii oo bannaan in laysugu bedilayo. Waxaan ogahay laba wiil baa intay laba midiyo laba toore isula baxeen meel 20 mitir mise 40 mitir adigu meelahaas, wallaahi say toorey isugu wadeen bay nafta iskaga saareen, isku garab dhaceen. Waxaad arkaysaa dadkaa waxbaan la barin, ila qof isagoo xuni soo dhashay ma jireen. Marka waxaa ina haya waa tala xumo.
Waa tala xumo.
Marka dhul la'aani inama hayso. Geelu meelu inoo daaqa iyo meelaynu dhisano iyo meelaynu wax ka barano iyo wax walba waa heli lahayne. Waxa weeye marka u horeysa war talana aynu helo afka. Bal fiiri marka qofku uu ninka hadda markaad sugaanteenna eegto, markuu qofku gabadh ammaanayo geel buu soo qaadanaya iyo farda iyo qaalmo iyo wax sidaas. Markuu dowladnimo aynu ammaanayno iyo calan iyo geel baynu soo qaadanayna. Halgan marka laga hadlayo geel baa lasoo qaadanaya. Wax kasta Sharaf marka sooriya wanaag iyo maaragtay deeq la sheeg
Gobonnimo iyo marka la sheegaya wax la bixiyo iyo
geel baa lasoo qaadanaya. Sharaf marka la sheegaya geel baa lasoo haddana afka xataa geelu inagaga jira. Marka waxaynu u baahan nahay runtii oo aynu u baahan nahay afka iyo geela iyo suugaanta iyo diinta iyo iyo dhaqanka si aynu in la ilaaliyo, inaynu ilaalinaynu u baahan nahay.
iyo dhaqanka intaba Waa sax.
Waa ka baxay.
Waa hagaag. Daawadayaal, barnaamijkii afka Soomaaliga iyo dhibka haysta oo maanta aanu kaga hadlaynay suugaanta geela, gabyaagii Soomaaliyeed ee hore wixii ay ka yidhaahdeen amaba ammaantii geela sida ay ummadda Soomaaliyeed, maadaama geel uu ahaa xoolaha la dhaqdo ee Soomaalidu ay dhaqato ka ugu muhiimsanaa, inta aanu maanta ka soo qaadanay waxay noqonaysaa bad dhagax yar lagu tuuray oo kale suugaanta Soomaalidu geela ay ka tidhi marka la eego. Intaasaanu laakiin kusoo gebagabaynaynaa. Barnaamijyada dambe ayaanu kusoo qaadi doonaa barnaamijyo ka lamida gamaanka aanu kaga hadli doono, geelo aanu kaga sii hadli doono, wax laga haddii gabayada laga yidhi hadday tahay, haddii ay heesaha loogu heeso ay tahay xilliyada kala duwan, maahmaahihaysa, intaasoo dhan aanu kusoo qaadi doonaa. Barnaamijkii galabtase intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Maxamed Faarax Cali Buraale oo Cawl ku magac dheer. Xagga farsamada Maxamed Yare ayaa inoo daadahinayay, anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulantideena dambe waxaanu idinkaga tegaynaa inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.